Ruushka iyo Ukraine, haddaan ku horumarno wadanka Ruushka, waa wadan aada u weyn oo mar soo ahaan jiray superpowerkii adduunka xilligii dagaalkii qaboobaa ee dunida, waana wadan dhaqaalihiisu oo aada u kordhay runtii xilliyadii intuu u socday dagaal weynihii labaad iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida. Ruushku sidoo kale waxa uu ahaa yani poweradii dunida ee qarnigii 20aad, yani aada saameyntiisa u weyne. Waxa uu hogaami jiray gaashaanbuurtii Warsaw oo ka mid ahayd labadii gaashaanbuuro ee dagaalkii qaboobaa ee dunida ee NATO iyo Warsaw. Wadanka Ukraine wuxuu asaguna ka mid ahaa wadamadii Sovietka ee ka go-ay markii uu Sovietka burburay sanadkii 1991-kii. Waana wadan yar oo 13% dadkiisu ay yihiin dad Raashiyaana oo dad Ruushiyaan ay yihiin oo afka Raashiya ku hadla, oo qeybo ka tirsan dalka Ukraine xataa yani looga hadlo afka Ruushia. Marka waa laba dal oo dhiig wadaag ah, haddana dagaal iyo colaad sanadihii u dambeeyey ka dhexaysay.
Waa gartay. Sidaan la soconno, dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanad ka hor, dadku waxay isweydiinayaan goorma uu bilowday khilaafkan cusub ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine.
Waxa uu soo bilaabmay 10 sano ka hor, qiyaastii 2013-kii markay ahayd, oo madaxweyne la yiraahdo Victor Yanukovych oo u janjiray dhanka Ruushka ayaa waxa uu sameeyey barnaamijyo dhaqaale oo dhaqaalaha wadanka Ukraine la hoos keenayo Russia. Taasina baarlamaanka challenge gareeyay oo kasoo horjeeday. Aakhirkiina waxaa lagu kalifay inuu xilki isaga tago. Kadibna saaxiibadiisii Ruushka ayaa sanadkii 2014-kii iyagoo ka jawaabaya dhibaatadaasi waxay sameeyeen inay qabsadeen gobol ka tirsan wadanka Ukraine oo la yiraahdo Crimea. Taasina waxay sababtay in wadamada G8kii ee adduunka ugu dhaqaalaha badan xubinimadii Ruushka uu waayo oo laga saaro. Taasina waxay sababtay inuu Ruushku markastaba ku dhiirado inuu markastaba haddii rabto Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO uu ka hor istaago. Sababta waxa weye wuxuu ka cabsanayaa isbedelka juqraafiyeed ee uu ku yaalo inay gaashaanbuurta NATO usoo dhawaato, taasina waa dhimashada Russia.
Waan gartay. Sidaan la soconno, Ruushka dagaal ayuu qaaday, sanad ayuu wadankaasi ku duulayay. Markii ugu horreysay daltaro ay kusoo baxay oo moodo in dagaalku marka hore ku awood roonaa Ruushka. Gadaalaha dambe waxaa jirtay in awooddii Ruushka inay xoogaa soo tartartiib ay yaraanaysay. Maxaa u sababa in dagaalku uu ka baxo magaalooyin muhiim ahaa hore u qabsaday, uu hadda isku soo koobo in gobolka Crimea iyo goobo kale?
Waa halkii Soomaalidu ka dhihi jirtay "dorondareeme naasnaas", yacni xawaarihii uu ku socday Ruushka hadda waxaad u qabtaa inuu sidii hore uu ka yaryahay. 100,000, 200,000 askari ayay ahayd markii ciidamada Ruushka ee xuduudda soo dhoobay. Waxaad u qabtaa bilooyinkii ugu horreeyey inuu meelo badan qabsaday oo magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Mariupol dhammaanba gebi ahaanba burburiyey, iyadoo duqeyno culusna ay ku socday magaalada Kiev. Taasina waxay sababtay in xoogaa awooddii Ruushka iyo dhaqaalihii uu iyo habkii uu ku haminayo oo ahayd inuu asbuucyo gudaheed Ukraine siduu ku sameeyey 2008-dii Georgia inuu waqti kooban ku qabsanayo, taasina ma rumoobin. Sababta u rumoobaysa waxa weeye yani maal yani waxa waaye sababta u rumoobaysa waxa waaye kaalmo dhaqaale oo laga helo wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ka mid yihiin. Taasina waxay sababtay in xawaarihii uu ku socday wadanka Ruushka uu hoos u dhaco.
Waan gartay. Sanad kadib waa sidee xaaladda labada dhinac ee Ruushka iyo weliba Ukraine?
Sanad kadib labadaba waa runtii isbedel weyna ka muuqda, inkastoo Ruushka weli uusan soo dabcin oo halkii uu taagan yahay uu yiri hadday rabto Ukraine inaysan ka mid noqon NATO, annaku waxba kuma falamayno. Cabsidaas darteed hadda waxaa la rajeynayaa hal sano kabacdi oo 24-kii laga joogo markii dagaalkii Ruushka uu bilaabmay inay labada dhinac wadawaan iyo wada hadal loo dhex furi karo, maadaama cid hadda gooni ah oo dagaal ku gacan sareysa aysan jirin. Dagaalkana wuu ka duwan yahay dagaaladii kale. Sababtuna waxay tahay dagaalka waa dagaal laisku adeegsanayo madaafiic iyo artillery, ma ahana dagaal face to face, waa dagaal waa yani waxyaabo kala duwan laisku adeegsanayo.
Waan gartay. Markaan fiirino dagaalku dhibaato badan ayuu u geystay caalamka guud ahaan, gaar ahaan dalka Ukraine. Markaad fiiriso dhaqaalaha adduunka, muxuu isbedel uu ku sameeyey dagaalkan sanadka jirsaday ee dalka Ukraine ka socda?
Runtii dhaqaalaha adduunyada saa-id u saameeyey. Iyadoo laga soo baxaya xilligii coronavirus ayuu dagaalkan yimid. Dagaalkiina wuxuu saameeyey dhaqaalihii dunida.
Dhaqaalihii dunida dhankaas wuu ka saameeyey oo dhanka qamadiga iyo shidaalkii ayuu saameeyey. Sababtuna waxay ahayd coronavirus oo awaltii hore dhaqaalaha aada dhulka u dhigay ayaa mar kale dagaalku wuxuu noqday baasiin kusii shuba dhaqaalihii dunida ee sii leecayay. Taasina waxay sababtay wadamo badan oo Africa ay ka mid tahay iyo Asia iyo qaybo ka mid tirsan Yurub inay gaaskii iyo cuntooyinkii daruuriga ahay ay qaali noqdaan. Taasina waxay sababtay inuu noloshii dadka ay saameyn ku yeelato dagaalkaasi.
Waa gartay. Markaan eegno dhaqaalaha Yurub, insaan la soconno, waxaa jirtay in wadamo badan oo Yurub ah oo Jarmalku ka mid yahay gaaska uu saameyn ugu yeeshay. Marka si gaara markaan u eegno saameynta dagaalka Ukraine uu ku yeeshay Yurub dhaqaalaheeda muxuu yahay, aan ka taaban karnaa?
Yurub waxay ahayd isha ugu weyn ee gaaska dabiiciga ahi uu Ruushka u dhoofiyo. Sababtuna waxay ahayd inuu Ruushku ku hanjabay inuu ka jari doono yacni gaaska dabiiciga ah. 70% gaaska Ruushka waxaa qaata Yurub ayaa qaata. Taasina waxay sababtay inuu saray u kacay qiimihii gaaska Yurub. Xilligaan oo kale waa xilliga ugu daran ee qaboobaha uu ka jiro qaaradda Yurub. Taasina waxay sababtay in wadamadii Yurub ay hadda ay doonayaan inay ilo kale oo dhaqaale ay raadsadaan. Sababtuna waxay tahay Ruushka laiskuma halay karo, mana ahana saaxiib dhab ah oo yacni gaaska dabiiciga laga qaadan karo.
Waa tahay. Markaan Soomaaliya u nimaado, saa la socoto, Soomaaliya xilligii dagaalku bilaabanayay waxaa ka jira abaaro daran iyo dhibaatooyin kala duwan. Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay dagaalkaasi Ukraine Soomaaliya dhaqaalaheeda?
Soomaaliya dhaqaalaheedu saameyn xoog loo ku yeeshay, because Soomaaliya dhaqaalaheedu dhan wuxuu ka tirsan yahay waa importiga, waxyaabaha aan dibadda kasoo dhoofsano. Soomaaliya labaa iskugu darsantay oo ah abaare ka jiray Soomaaliya iyo colaado Soomaaliya ka jiray iyo dhaqaale xumadii COVID-19kii lagu daray dagaalkii Ukraine. Taasi waxay noqotay waxyaabihii shidaalka mararka qaarkood inuu sare u kacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho laga dareemayay. Qalabka dhismaha ka mid a, qamaddigii faraha badnaa ee Ukraine laga keenaya ayaa ka mid a meelaha sida aadka oo u saameeyey dhaqaalaha Soomaaliya, oo sectorka ugu muhiimsan ahaa sectorka in wax lasoo dhoofsado ah, maadaama aanan ahayn ummad wax soo saar iyo warshado leh.
Waan gartay. Markaad fiiriso, soo lama dhihi karo Soomaaliya waa la iloobay oo adduunku waxa uu diiradda saaraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka soconayo, oo Soomaaliya gargaarkii la siin lahaa waxaa loo weeciyey dhanka Ukraine? Taas ayaa keenaysa in saameynta ugu weyn uu ku yeesho Soomaaliya.
Taas sina waa la dhihi karaa, sina lama dhihi karo. Sina waa la dhihi karaa oo dhaqaalihii Soomaaliya lasii jiray, dagaal hadduu dhaco isbedela dhacaya. Taasina waxay sababtay inuu dhaqaalihii dunida hoos u galo oo deeqbixiyaashii ama dadkii donorska ee Soomaaliya lacagaha sii jiray inay ka gaabiyaan. Taasina waxay sababtay in bartamihii sanadkan ee 2022kii Soomaaliya mar halis u gashay inay macluul daran ku dhufato, laakiin Ilaahay naga badbaadiyey. Marka runtii Soomaaliya keliya ma aan, Africa oo dhan ayuu saameeyey, laga soo bilaabo Masar ilaa Central Africa, Bariga Africa, meel kasta dhaqaalaha, ama hadda noqoto gaaskii ama ha noqoto shidaalkii ama ha noqoto waxyaabihii beeraha iyo electro, dhammaantood wuu saameeyey si toosa iyo si dadbanba.
Waa gartay. Markaan eegno, Mustaf, dunidu maxay ka baran karaan dagaalka Ukraine ee sana jirsaday, iyadoo il hadda aysan jirin xal hadda lagu joojinayo dagaalkaas?
Dunidu waxay ka baran kartaa kow in yacni dagaalka Ukraine uu noqdo ififaalaha haddii dunidan awoodda haddaysan noqon awoodda awood isku tanaasula ah oo dunidu khatar ku jirto. Taasina waxay sababi kartaa wixii Ukraine ka dhacay. Magaalooyin fara badan oo Ukraine ah oo magaalooyinkii dahabka oo aadka u quruxda badnaa ayaa hadda waxay noqdeen magaalooyin lama degaan oo saxaro ah, because hubka laisku adeegsanayo wuxuu yahay hub aad u culus iyo dagaaladii la yaqaanay oo ah dagaalkan dagaal ka duwanaa, maadaama dunidu tiknolojiyadda casriga iyo hubabka lagu adeegsanayo aysan ahayn dagaaladii caadiga bini aadamku isku wajihi jiray, ay yihiin dagaalo aad la isku adeegsanayo hubab kala duwan, haddana dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul barafa oo qabow ah. Taasina waxay sababtay kumanaan qof inay naftooda ku waayaan, kumanaan qof nolosha ay ka cararaan. Taasina dhaqaalo burbur ayay dunidan ku saameyn ku leedahay. Marka dunidu waxay ka baran kartaa kow, waddan kastoo awood leh inuu dhexdhexaad ka noqdo dagaalada Ukraine iyo sidii loo qaboojin lahaa dadkan walaalaha ah ee siyaasadaha kala irdhowday.
Waan gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama dagaalka Ukraine uu daba dheeraaday, sanadkii labaadna hadda lugaha la sii galay, mustaqbalka Ukraine sidoo noqon doonaa?
Mustaqbalka Ukraine wuxuu noqon doonaa, saan aniga qiyaasayo, Ukraine waa ku biiri doontaa aakhirka NATO.
Sababtoo ah Ruushka aakhirka waxaa lagu qasbi doonaa cunaqabateynka adag ee la saaray inuu gorgortan la galo wadamada waaweyn. Aakhirkana waxaad arki doontaa Ukraine oo cagaheeda dib ugu taagta iyo Russia oo ka qoomameeya waxyaabihii uu ku sameeyey waddanka Ukraine. Taasaan arki doonaa insha Allah, sidaan aniga rajadeeda aan qabo.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday in cunaqabataynta la xoojin doono. Si aan la socono, muddadii sanadka dagaalkan uu socday, Maraykanka iyo Yurub iyo wadamo badan oo caalamka Ruushku waxay saareen cunaqabatayno. Ilaa haddana waxaad moodaa in awooddii Ruushka ee dagaalka inaysan weli sidii la rabay aysan u shaqaynin oo aysan joojin. Markaad fiiriso cunaqabataynta la saara Ruushka iyo sidoo kale dhaqaalaha Ruushka weli sidiisii oo laleeyahay, xataa waxaa laga yaabaa in lacagtiisii ay qiimo yeelatay. Maxaa keenaya marka in iyadoo xilli wadanka Ruushka uu saaranta cunaqabateyn aan ognahay, haddana weli uu awoodo in dagaalkii sii wado?
Sababtu waxa waaye, Ruushku wadan dhaqaale fiican haysta waaye, wuu adkeysanaa. Marka mudduu adkeysanaa. Inta ugu badan ee caqabada ugu weyn ee laga challenge garay waxay ahayd dhanka bangiyada dalka oo laga joojiyey nidaamka Swiftiga ee bangiyadii Ruushka in lala macaamilo ah, lacaga loo soo diro ah. Laakiin haddana waxaad u qabtaa si dadban inuu muddo uu Ruushku yani ka dabaalanayo in cunaqabateyntii weli uu adkeysanayo. Laakiin xaqiiqada way saameeyeen Ruushka, dhaqaalihiisii hoos uu dhacay, GDP-giisii iyo waxyaabuhu dibadda uga soo dhoofi jiray intaba. Reer galbeedku waxay isku dayayaan waddan kasta oo la tacaamula in ay caqabad inay ayaguna cunaqabateyn ay saaraan oo ayna ku cadaadiyaan sababta dagaalka Ukraine u galay in looga soo saaro oo dhanka jeebka laga ciilo.
Waan gartay. In dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu booqday Ukraine, caasimadda Kiev, waxayna ahaydna mid lama filaan ah oo warbaahinta caalamku ay aada u hadal hayeen. Markaad fiiriso xilli sanad kasoo waray dagaalka Ukraine, booqashada Biden maxay ka dhigneed?
Booqashada madaxweyne Joe Biden waxay ka dhigneed qaab surprise, xataa hore looma sii sheegin. Meesha lagu qaabilo waxay ahayd meel ammaankeeda aada loo adkeeyey. Taasina waxay kutusaysaa inuu Maraykanku markastaba taagan yahay, garab taagan yahay waddanka Ukraine oo waddan saaxiib la ah, dhaqaalo fara badan uu ku leeyahay, doonaya inuu saldhig Ruushka uu ku cadaadiyo uu ka furto Ukraine. Marka booqashadan wejiyo badan lele. Wejiga koowaad waxa waaye in madaxweynaha Ukraine la dareensiiyo in jiro duni kale oo Ukraine garab siinaysa. Talabaadna waxa waaye in dunida la tuso waxa ka socda Ukraine aysan ahayn dagaal sokeeye, ay yihiin xasuuq loo geysanayo shacabka Ukraine, maadaama labada awoodood aysan isku barbar dhigneen. Ruushku dhaqaalo fara badan xoog lena uu haysto, halka Ukraine uu yahay wadan yar oo dhaqaalihiisu iyo diblomaasiyadiisuba iska yarta.
Waan gartay, Mustafa. Markaad fiiriso, sidaad sheegtay, dunidu waa ay garab taagan tahay oo dhan dhaqaale iyo dhan ciidanba, balse ilaa hadda Ukraine dhowr mar ay kusoo celisay, gaar ahaan madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, in diyaarado la siiyo, hubka difaaca gantaalada ee Maraykanka uu farsameeyo la siiyo. Ilaa hadda waxaad moodaa in reer galbeedku ay aada uga cagjiidayaan in diyaarada ay siiyaan Ukraine oo isaga difaacdo awoodda kale ee aan u bardhigi karnin dagaalka Ukraine ee Ruushka kaga imaanaysa. Marka maxay tahay sababta looga diidan yahay diyaarado laga iibiyo Ukraine ama la siiyo?
Sababtu waxa waaye, waxaa laga cabsanayaa haddii toos dhaqaale fiican loo siiyo. Hub waa la siiyaa oo hubka artilleryga ah oo diyaaradaha looga tago hadda way haystaan oo Jarmalkaa siiyey, laakiin haddana waxaa laga cabsanaya haddii taageero xoog le la siiyo oo taangiyo iyo diyaarado inuu qaraxo dagaalkii saddexaad ee dunida. Cabsi weynaa laga qabaa because Ruushka markasta wuxuu kusoo celcelinayaa haddii aan la joojin taageerada Ukraine inuu qaadi doono hubkiisa adeegsanayo nuclearka, oo ah xalka ugu dambeeya ee hub la adeegsado dunidan casriga aynu ku noolnahay oo dunida dhan saameyn ku yeelanaysa. Marka mar kastaba waxa wadamada reer galbeedku waxay ka goos adeegayaan inay dhaqaalo toos ay siiyaan, laakiin si dadban oo taageero ah iyo dhaqaalo yaroo kooban oo madaafiicda iyo waxyaaba u baahan yihiin way helaan.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, haddii dagaalkan uu daba dheeraado, ma laga yaaba mustaqbalka inuu dhasho dagaalkii saddexaad ee dunida oo aad hadda looda sugayo?
Runtii si markaa u fiirisid, yacni inuu dagaal saddexaad dunidan ka dhaco wacyiga maanta jiro waxaan isleeyahay aaday u adag tahay, because waxyaabo kale la isku adeegsanaa, laakiin inuu dagaal saddexaad ee dunida hadda ka dhaco aniga fikir ahaanteeda ma qabi. Tusaalena waa soo qaadanaya, Ruushku diyaar uma inuu dagaal saddexaad galo oo nuclear adeegsado oo Maraykanka isku adeegsadaan, laakiin waxaa jirta cadaadis hoose oo dagaalka in yani qaab silmi ah lagu xaliyo, ama haddii kale wadanka Ukraine gebi ahaanba laga go'doomiyo dunida inteeda kale oo dhaqaale burbur uu ku dhaco, taasina sababto inuu aakhirka Ukraine iskaga baxdo Wadamada ay ku haminayso inay gaashaanbuurta NATO gasho. Hadda xataa waxyaabaha cusub ee dunida kusoo kordhay waxaa ka mid ah inay wadamo Yurub ay doonayaan inay maanta ku biiraan NATO, oo ay dareemeen wixii ka dhacay Ukraine inuu berri kusoo socota. Wadamadaas waxaa ka mid ah Sweden iyo Finland. Sweden iyo Finland waxay hadda doonayaan inay Midowga Yurub ku biiraan. Sababtana waxa weeye Gaashaanbuurta NATO, sorry, gaashaanbuurta NATO inay ku biiraan.
Gaashaanbuurta NATO.
Sababta waxa waaye wixii Ukraine ku dhacay ayaa berri qabsan karta, maadaama xuduud ay leeyihiin wadanka Russia.
Waan gartay. Markaad fiiriso, haddii dagaalkan uu Ruushku uu sii wado, dadku waxay leeyihiin waxay keeni kartaa in la waayo Jamhuuriyadda Ukraine oo noqoto dal dagaalo daba dheeraada ay ka socdaan oo dowladda ay taba yaraato, shacabkii ay ka qaxaan oo qaxooti badan dunida uu gaaro. Marka shacabka reer Ukraine maxaa u xal ah?
Shacabka reer Ukraine waxaa u xal ah, kow, inay mustaqbalka wadankooda ka fakeraan, inay isbarbar dhigaan inay Ruushka raacaan iyo inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Faa'iidada ugu jirta inay maanta NATO ku biiraan iyo Midowga Yurub, dhaqaale fara badan ay ku helayaan, laakiin dhanka kale cadaadiisa saaran wadan la yidhahdo Ruushka oo dhaqaale oo awood leh ayaa doonaya inuu Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Sababtuun u doonay waxa waaye Ruushku markastaba ma ogolo xuduudaha Ukraine inay soo gasho wadan ku yaala NATO. Sababtuna waxaa ku cabsanaya hadhow in la challenge gareeyo oo caqabad hor leh iyo xuduudihiisa in dhibaato loo geysto ayuu cabsi weyn ka qabaa wadanka Ruushku.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirta in adduunka marka la barbardhiga awoodihiisa xiriir u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Shiinahana wuxuu ka mid yahay wadamada aadka uga soo horjeeda siyaasad ahaan Maraykanka. Waxa uuna kamid ahaa in wadamadii Qaramada Midoobay ee ka aamusay codayntii loo qaadayay Ruushka dagaalkii kadib. Markaad fiiriso marka dagaalka, haddii xiriirka udhexeeya Ruushka iyo Shiinaha muxuu ka bedeli karaa dagaalka hadda soconaya?
Runtii wax saameyn badan kama bedelayo, laakiin waxa Ruushka, Russia, Shiinaha laga rabo waxa waaye taageero, because markuu dagaalka bilaabay isla markiiba wadanka Russia iyo Shiinuhu waxay ku heshiiyeen in yani gaaska dabiiciga ah ee Yurub laga iibin jiray in suuq cusub laga furo China, oo ah dhaqaalaha labaad ee dunida ee soo kobcaya, oo laga mar dhow la rabo in adduunyadan laga saaraba Maraykanka. Marka labadaas dal oo waxay iska kaashanayaan waxa waaye inay Maraykanka hal meel uga soo wada jeestaan. Marka dhaqaalihii Yurub la sii jiray oo gaaskii, shidaalkii iyo gaaska dabiiciga ahaa Yurub la sii jiray, hadda waxaad u qabtaa inuu Shiinuhu yiri anigaa iibsanaya oo raba oo u baahan. Marka dhaqaalihii halkaas kasoo galaya waa waxa hurinaya colaadda Ukraine.
Waan gartay. Ruushka hadalla soo baxaya waxay tilmaamayeen in wadahadal uu ogolaan lahay haddii lala galayo si dagaalka Ukraine loo joojiyo. Marka ma dhihi kartaa, ma is dhihi karaa xilligan waa xilliga ugu habboonaa oo xalka wadahadalka ama negotiationka waxa la yidhaahdo lagu xalin lahaa dagaalka Ukraine, maadaama muddo sanad ah la arkay colaadii dagaalka inuusan waxba faa'iido lahayn?
Runtii anigu isma lihi weli Ruushka waa dabacsan yahay, laakiin Ruushka aakhirka waxa lagu qasbi doonaa inuu miiska wadahadalka soo yimaado, inuu la heshiiyey Ukraine, Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, because dagaal wax faa'iida ah ma laha. Dagaalkii adduunyada dee tusaale waxaan usoo qaadan karnaa dagaalkii Maraykanka Ciraaq uu ku galay, dagaalkii Afghanistan lagu galay. Aakhirka waddan kasta oo waddan ku duula natiijo kama gaaro. Aakhirkana waxaa lagu qasbi doonaa inuu Ukraine iskaga baxo, wadahadal laloo furo, baashu ay timaado miiska wadahadalka. Laakiin waxaan rajeynayaa in Ruushkii oo awoodiisii sidii hore ka dabacsan oo carcartankii uu ku jiray oo meesha ka yaraaday, in aakhirka lagu qasbi doono inuu miiska wadahadalka yimaado, Ukraine uu aqoonsado wadan xubinimada NATO ku biiri kara.
Waan gartay. Balse madaxweynaha dalka Ukraine mar uu ka hadlayay wadahadal Ruushka la galaan, waxa uu shirad uga dhigay in la xisaabin doono in Ukraine wadahadal ay geli karto markii la Ruushka uu ka baxo ciidamadiisa uu soo geliyay gudaha dalka Ukraine, islamarkaana 91-kii halkii xuduudaha ay ahaayeen in laga wada hadlo markii Sofiyeetku burburayay. Markaasoo lama dhigi karo shuruudahaasi waa adag yihiin, maadaama Ruushka uu u qoonsan yahay Crimea inay yihiin Luhansk laba gobol oo ka tirsan Ruushka.
Si haddaa u fiirisid, markastaba Ruushku wuxuu ahaa wadan dhaqaalihiisu iyo awooddiisu iska badan. Marka Crimea inkastoo ay degan yihiin dad Ruushiyaan oo afka Ruushiyaanka ku hadla, asalkoodu Ruushiyaan yahay, haddana dhul ahaan xilliyadii hore Sovietka waxay ka tirsaneed Russia. Laakiin markii uu 1991-kii Sovietka uu burburay ayaa la raaciyey gobolka Crimea wadanka Ukraine. Haddana Ruushkii 2014-kii dib ugu soo laabtay. Sababta dib ugu soo laabanayo waxay ahayd yacni markii yani wadanka Ukraine ay ka dhaceen mudaharaadyo dhaqaale. Marka gorgortankaas waa jiri karaa haddana, laakiin gorgortankaasi aakhirka Ruushka waxay ku qasbi doontaa inuu Ukraine iskaga baxo, Xuduudda gobolka Crimea oo 2014-kii tago. Haddii wadahadal laga geli karo in Ukraine loo soo celiyo Crimea, waa chapter kale, laakiin chapterka maanta ugu muhiimsan waxa waaye inuu Ruushku maanta miiska wadahadalka Ukraine la fariisto, kana xaalmariyo dhibaatadii waddanka Ukraine ka dhacda, iyadoo lagu jiro qarnigan 21aad in hub casri laisku adeegsado. Runtii taas waxay kasoo horjeedaa qawaaniinta caalamiga ah, xuquuqul insaanka iyo sinaantii dowladaha, yacni kuwa tabarta le iyo kuwan tabarta lahaynba.
Waan gartay. Awood intee la-eg markaad qiyaasto aqoon ahaantaada ayuu Ruushku sii wadi karaa dagaalkan, maadaama aan la socono dagaalka hal sano uu waday, marka la fiiriyo markuu bilaabaya haddana xoogaa farqi weyn u dhexeeyo?
Qiyaasteeda waxaan is leeyahay muddo 2 sano ama 3 sano hadduu dagaalkaasi qaato, isbeddela imaanayo, because 3 sano ka hor, 2 sano kadib lama dagaalami karo. Sababta waxa waaye dhaqaalihii waa burburaya. Mar kaste oo dagaal geshid, waxaa laba jibaarmaya dhaqaalihii aad ku bixinaysid dagaalka. Taasina waxay sababaysaa inuu dhaqaalo fara badan Ruushka uu lumiyo, saaxiibo badan uu lumiyo, meelo badan oo caalami ah oo madalo caalami uu ka mid ahaana looga eriyo colaadda uu ka hurinayo waddanka Ukraine. Hadda tusaale ahaan waxaa la sheegaa dad badan oo yacni Raashiyaan ah inay iska dhiibayaan Maraykanka. Sabab kalena ma ahan, waxay leeyihin waxaana handaday Raashiyaankii. Marka fursado badana dagaalkuna u abuuray dhibaato badan, laakiin waxaan rajeynayaa 3 sano hadduu dagaalkaasi socdo, ama miiska wadahadalka la imaanaya ama Ruushka wuxuu ka takhalusi doonaa Ukraine. Labadaas un bay noqon doontaa.
Waa garta. Ugu dambeyntii, markaad fiiriso, saameyn intee la-eg ayuu dagaalkan ku yeeshay wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe?
Runtii Khaliijka si hadda u qabtay way ku faa'iideen, because shidaalkoodiyaa sara u kacay.
Si fiican.
Shidaalku wuxuu ahaa waxaa hurinaya dagaalka. Waxaad u qabtaa dhaqaalihii wadamadan Khaliijka uu Sacuudiga ugu horeeyo iyo Qatar iyo inuu dhaqaalahoodii sara u kacay, because yacni haddii qeyla dhacdo qola ay faa'iido u tahay, waa tii Soomaalida dhihi jirtay. Marka faa'iido dadban oo dhanka shidaalka ayay ka heleen, laakiin ayakana dee qamadigiyaa saameynayo, because Masaarida qamadiga ugu weyn waxay ka heli jireen Ukraine iyo Russia, saameyna ku yeeshay. Marka dee bulshadii qaybtii hoose ee nolosha hadday saameyn ku yeelatana, dowladnimadii saameynaysa marka.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay. Mustafa Timacade ayuu ahaa oo ila falaqeynaya barnaamijka Dunida iyo Soomaaliya oo aan ku egeynay sanad kadib dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dunida, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale ijtimaac ahaan. Gaar ahaan waxaan ku eegnay Soomaaliya saameynta uu ku yeeshay dhanka dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda marka la eego dagaalkaas hal sano jirsaday ee dalka Ukraine ka socda ee u dhexeeya quwadaha adduunka. Waa mahadsan tahay, Mustafa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.